Degmooyinka Ibraahim Koodbuur, 26-ka Juun iyo Axmed Macalin Haaruun ayaa ka qayb qaatay ololaha bil u dambeysa ee lagu nadiifiyo guud ahaan magaalada Hargeysa. Ololahan oo kusoo beegmay maanta oo Khamiis ah ayaa waxaa kasoo qayb qaatay saddexda degmo iyaga oo nadiifiyay xabaalaha Baqiiq ee magaalada Hargeysa. Guddoomiyaasha degmooyinka oo la hadlay TV-ga ayaa waxay yidhaahdeen.
Bisha Maaraj 28-keedii kuna beegan Khamiis bil u dambeysa yaala caado noo ah inaanu ololo nadaafadeed qaadno. Intii golahani joogayba dowladda hoose caado u noqotay in Khamiista bil u dambeysa shaqo weyn magaalada laga qabto, degmooyinkeeda kala duwan iyo meelaheeda kala duwan ee qashinka iyo nadaafad xumada iyo bilicdaba la hagaajiyo. Alxamdulilah, maanta waxaan ku sugannahay xabaalaha Baqiic, degmada Koodbuur, degmada Juun iyo degmada Axmed Macali Haaruun. Saddexdaa degmo ayaa ku qoran. Waxaanu salaadii hore usoo kici timnay inaan wixii nadaafada iyo bilicaba ka hagaajino xabaalaha. Alxamdulilah, shaqadu si fiican bay nagu socotaa, si fiicanna waan u shaqaynaynaa. Qashin badan oo saddex gaadhiya baanu ka ururinay, welina way socotaayo noomay dhammaanin. Shaqaalaha dhammaan iyo guddoomiyaasha kale ee aan wada shaqaynaynaba waan u mahad celinayaa, maadaama xabaalaha Baqiic ay badidooda ku yaalaan degmada Koodbuur. Shaqadaa weynayna la qabteen waan u mahad celinayaa. Sidoo kale fariin baan halkan ka dari lahaa dadweynaha xabaalaha imanaya ee aasaska iyo dee xabaalaha ka qodaya, qashin bay kaga tagaan. Qashinkaasi wuu filiqsan yahay, afarta jihaba wuu kala kacay. Waxaan usoo jeedin lahaa dadweynaha in ay qashinka ururiyaan, waajib baa ka saaran iyaga. Qof kastoo islaama waajib baa ka saaran, qof kastoo eheladiisa lagu aasayo waajib baa ka saaran. Marka waxaan usoo jeedin lahaa in nadaafadda iyo fayadhowrka aynu ilaalino. Sidoo kale waxaan iyaduna ku dari lahaa xabaalaha sanadkii hore tegey waxaa dumay 59 xabaalood oo aanu dib u aasnay ka degma ahaan. Xabaalahaas arrinta dumisay waxay ahayd xabaalaha deyr baa loo wada sameeyey, jaajuur baa lagu soo wada meeriyey, jaajuurkaasi biyihii buu qabtay. Dabeetana xabaashu markay inay ka biyo saarto weydo, biyuhu way dhex fadhiisanayaan, dabeetana way degaysaa. Marka qof kasta oo eheladiisu halkan ku aasantay waxaan usoo jeedinaynaa xabaalaha uma fiicna jaajuurkan lagu samaynaya, waayo biyo shubkii buu jaajuurkani qarinayaa. Sidoo kale haddii aad samaynayso lacala dee in aqoon lagu dhigo oo xabaasha loo sameeyo meel biyuhu ka baxaan si aynay biyuhu istaagin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha nagala qayb qaatay, guddiyada nagala qayb qaatay ololaha saaka.
Waxaanu joognaa goobtan xabaalahan. Xabaalaha waa muhiim. Xabaalo horta waa ka ugu muhiimsan, waayo waa hoygeena abadiga ah. Kaana waxaa muhiima inaynu ilaashano, la nadiifiyo, nadaafadiisa iyo quruxdiisa iyo wanaagiisa laga shaqeeyo. Sida walaalkay Mustafa sheegay, waxa weeyaan sidaa uu sheegayo in qashinka laga ilaaliyo. Cid kasta dharyaha la keenaa, cuntooyinkaa la keenaa, wax kastaa la keenaa, wixii halkaa la keenana waa lagaga yaacaa. Qof waliba digsigiisa iyo wux cuntada ku keenan buu ka qaataa. Muhiimaddu waxa weeyaan dumarka la socda xabaalaha, dumar baa soo raaca ama rag badanba way soo raacaan. Muhiimaddu waxa weeye qashinka maalinta xabaasha ciddaa la aasay qashinkii ka yimaada isla goobta markaaba waa ina laga qaadaa, oo weelkan uskagaa ee lasii qaadayo lasii raaciyaa. Waa muhiim. Ta kale, qodobka kale walaalkay ka hadlay waxa weeyaan iyaduna biyaha u istaagaya. Biyaha u istaagaya sidaa uu sheegayo waa in biyihii la ilaaliya, maadaama qofkani xaq inagu leeyahay, hooygiisii aakhirana maanta kaa uu yahay abadigaa, dee inuu ka dumo waa inagu ceeb. Bulsho iyo dowlad iyo cid kastaba waa inagu ceeb. Marka waa inaynu wada ilaalinaa, waa annaguna waanu ku kor joogteynaynaa. Idinka xabaasha aasayana dee waa inaad ka taxadirtaan oo halkii biyuhu marayeen aada u samaysaan. Waa qodob muhiima weeyaan oo qofka xuquuqdiisa iyo xaqa uu leeyahay la ilaaliyaa. Maalin kasta waad aragtaan, goob baanu tagnaa, waanu nadiifinaa goobihii, haddana waxaa laga yaabaa inuu qashinku kusoo noqdo. Dadweynaha waxaanu leenahay oo aanu ka codsanaynaa ama aanu faraynaaba inay ilaaliyaan qashinka guryahooda ka soo baxaya ama goobaha ay ku daadinayaan. Waa inay shirkado qashin baa jira, shirkado qashin baa loo sameeyey. Degmooyinku shirkadaha qashinku ayay hoos imanayaan. Shirkadaha haddii aad weydo oo ay kula shaqayn waayaan, waa inaad noo timaadaa. Maalin kasta oo Khamiisa iyaga laftarkooda way nagala howlgalaan, iyaga laftarkooda culays iyo dhibaata haysata. Qashinkii Haddii la hagaajin waayo, la habeen waayona, caafimaad daraa ka dhalanaysa, sida xanuunadan iminka la sheegaya faafaya iyo xanuuno kaloo fara badan. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa in qashinkii aad ilaalisaan, qof waliba gurigiisa ku habeeyo, shirkadda qashinku markay u timaadana uu qashinkii iska dhiibo. Waxaa laydinka qaada qiimo badan maaha, waa qiimo yaroo fudud. Qiimaha yarna hanee oo bixi, qashinkana waa lagaa qaadayaa. Si shirkadani, waayo iyada laftarkeedu dee gaadiid, shidaal, hawl, kharash, shaqaale, waxba ka baxaya. Qofka itaalka daran ee jilicsan waa lala eegayaa, laakiin qofkii bixin karaya de waa inuu kharashkiis ka bixiya, qashinkiina magaaladiisu inooga dhammaado oo uga hawl yaraado, uga fududaado, aynu ka xorowno qashin oo.
Faysal Yuusuf Kacan, wararka Kalsan, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.